أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Saa'il ayaa su-aalna soo weydiiyey. Dabcan waxaan ka jawaabeynaa su-aalihii emailkana lagu soo diray. Su-aasha saa-ilku weydiiyey waxay ku saabsantaha gudniinka. Wuxuu leeyahay: Sheekh, salaan kadib, su-aashayda aan qabo waxay tahay, markii aan rabo gudniinka ayaa iga halaabay, ayuu leeyahay. Marka markii uu gudniinka iga halaabay ayaa haddana anigu weyn ma la gudi karaa? Su-aasha saasuu leeyahay. Gudniinka ragga ah markii qofka la gudo oo ay kusoo noqoto mar labaad, uu yiri, dibna aan loo gudin, taa sax miya? Ma dhibaato miyay leedahay? Saasuu soo qoray. Dabcan masalada gudniinka, sida la soconno, waa waajib cinda arijaal, saasay culamada ay dhahaan, waajib weye. Laakiin laba mar ma la gudi karaa waa su-aashaada adig. Marka ugu horeysa waxaad ogaataan gudniinka inuu yahay madhara, inuu yahay daahirin yahay. Maxaa yeele qofka ninka ragga markay qolofta ay ku jirto, markuu kaadsho kaadida nijaasada waxay ku hereysaa qoloftiisii ku hereysaa. Saas daraaddeed ayaa gudniinka uu caafimaad uu yahay. Xataa hadda Yuhuudda iyo waa isgudaan, maxaa dhacay? Waxay arkeen caafimaad ay arkeen. Gudniinkana shardi ma aha qofka usoo yar in la gudo. Waxaa leeyahay waa inuu sunno weeye in la gudo qofka todobada hore lagu gudo, sunno weeye. Laakiin waa isgudi karaa qofka usoo weyn. Nabi Ibraahim ayaa waxaa la guday asagoo 80 sano jir ayuu isguday ayaa soo aroortay. Saas daraaddeed walaalka saa-aalka dhahaya, haddii marba ay qolofta ay soo naqatay oo gudniinka lagaga cayaaray, mar labaad waa isgudi kartaa oo waa kuu fiican tahay, caafimaadkaada ugu fiican tahay, tahaaradaada ay ku dadaaleysaa. Laakiin shardi uma aha qofka muslimka ah inuu gudnaado, shardi ma aha, oo qofka asoo muslim ah u gudnayn ayuu joogi karaa. Mathalan nin gaal aan gudnayn hadduu soo islaamo oo islaamka uu soo galo, shardi maaha in la gudo, caafimaadka ugu jirto najaasadii. Marka waa wasiilo oo loogu hortagayo nijaasada weye, oo ah qofkaas inay qoloftiisaas ama beejadiisaas ay ku harin nijaasadii ay ku harin. Marka baare iyo hoori waxbay yeelanaysaa. Saas daraaddeed waa caafimaad in la gudaa. Laakiin xagga dembiga dembi ma laha haddii aad iska daahirinaysid oo aad si fiican najaasadii iskaga zuulinaysid, oo qofka najaasada iska zuulinayo wax hadda oo dembi u galaya ma jiro. Laakiin maxaa afdal ah? Dabcan culamada qaarna waa waajibiyeen, qaarna waxay yihiin waa sunna mu'akada, saan aan sheegnay oo khilaafka fuqahadateeda. Lakiin adiga su-aashaada waxay qusaysaa, waxaad leedahay waa la guday, kabacdii haddana soo laabtay. Muxuu usoo laabtay? Macnaha gudniinka horaa lagu cayaara macnaheeda. Marka waa isgudi kartaa, wax dhib ma laha. Haddii aad marka aad laakiin aad nijaasada iska dhowri kartidna, wax hadda uu dembi a gelaysa ma leh. Taas su-aasha saas way naqalaysa jawaabtaada. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.